Ilaa shalay saan ba iska daba wareegaya baa layidhi. Saan.
Way heshii waayeen, guriga kusoo laabtay. Haddaba waxaa la sheegay markii guriga saa ugu soo laabtaybu si ciwar wareeg oo bilaabay inuu iska wareegsado. Muuqaalkan isaga ah waa bilaa salaan. Naxdin darteed xitaa salaantii waan iloobay, oo waxaa dhaqan ii ahayd markii aan soo galayo inaan salaan kusoo galo. Haddaba waxaa igu qasbay inaan salaanta iloobo, xataa waa ila daawan doontiin dabcan, idinka xataa waa arki doontaan. Ugu horreynba haddii aad cusub tahay, soo dhawow, subscribe saar si ay la socotid. Sidoo kale muuqaalkan noo like garay, like aad iyo aad bay muhiim noogu tahay. Okay, haddaba layaabkii dunida u weynaayay aan arko shakhsi ahaanteeda waa layaabkan. Laga yaabaa qaarkiin xataa markay arkaan arrintan inay noqoto arrintii ugu weyneed oo ay weligood maqlaan. Waxaa in muddo ah aa maqashay qof baa la sixray, Faadumaa la sixray, Caliyaa la sixray, Maxamedaa la sixray, Faaraxaa la sixray, Xaawaa la sixray, waa maqli jirteen. Haddaba hore mugu aragtay neef sac ah ayaa la sixray, xoolo ayaa la sixray, haddana weliba sac sii ah? Hore mugu aragteen? Ha degdegin, muuqaalkan daawo. Muuqaalkan aa ujeedaan waa neef sac ah oo la sixray. Haddaba yaa sixray? Sidee wax u dhaceen? Ma laisku qabsaday? Yaa ka dambeeyey? Haddaba sac la sixray muxuu galabsaday? Ilaan qofka bini'aadanka marka la sixro waxaa sixri kara qof ay ishaayaan ama lacag isku haayaan ama waxyaabo kale shirkad ku xifaaltamayaan ama ganacsi ku xifaaltamayaan, sixirka waxbaa keeno. Laakiin sac muxuu galabsaday? Hadda sac waaye, waxba galabsan, qof dagaal kala dhexeynin, qof magala dhibaato u geysan, neef sac ah ayaa la sixray. Dhacdadan meesha ka dhacday ayaan sharci doonaa bilow ilaa dhammaad, si degan u daawo. Ugu horeenba inta aad dhacdada gudagelin, neefkan sac ah ee la sixray ila daawada.
Ilaa shalay saan ba iska daba wareegaya baa layidhi. Saan.
Sidaa ujeedaan neefkan sac ah saas buu u wareeganayaa, saas buu u wareeganayaa, sida canjeero la duwo kaleeto ama laxoox saa u taqaaniin, saa buu u wareeganayaa. Waxaa la leeyahay shalayto ilaa iyo iminka oo muuqaalkan aan sameynayo oo ay u dhexeeyaan muddo ka badan 24 saac, saa buu u wareeganayaa. Hal mar ma nasanaayo, ma fadhiisanaayo, cunto haddii loo keeno ma cunaayo, biyo ma cabaayo. Haddaba neefkan ariga ah dhacdooyin tiro badan laga tabiyey. Horta waa gudaha Soomaaliya, waxa ayna ka dhacday gobolka Mudug, gaar ahaan Gaalkacyo duleedkeeda ayay ka dhacday sida lasoo sheegayo. Qof walbo dhacdo ka qoray, laakiin dhacdadana ugu muhiimsan. Waxaa la leeyahay neefkan isaga ah ee saca ah, waxaa la leeyahay waxaa watay nin oo ma garanaysaa reer guuraa ah ayaa iibi rabay, magaalka buu geeyey. Kadib markuu magaalka geeyey, naag baa laga fuji waayey oo rabtay inay iibsato. Kadib naagtii waxa ay ku heshii waayeen ninka isaga ah lacagta ama qarashka. Tusaale, maanta haddii aan dhaho okiyaalkan baa iibinaya, aan magaalka geeyo, isla markaasina aniga aan ku rabo inaan ku iibsado like $5, qofkan oo idhaho $2 baa haya, dabcan waa u diidaya. Saas darteed ninkan isaga ah ee saca iska iibinayay, haweeneydani waxa ay ku dhahday waxaan haystaa lacag ka yar lacagtu isaga ku rabay. Kadib waxa uu ku dhahay lacagtaas ku dooni maayo, waa ay yartahay, soo badi. Way heshii waayeen, guriga kusoo laabtay. Haddaba waxaa la sheegay markii guriga saa ugu soo laabtaybu si ciwar wareeg oo bilaabay inuu iska wareegsado.
Ilaa shalay saan ba iska daba wareegaya baa layidhi. Saan.
Saca inuu garaaco isku dayay, adaa uu sheegaya bas la wareeganaya, asaagoo dhan aala ka dhibane ulma ugu daraysaa micnaha. Kadib waxaa la ogaaday in sacan la sixray, culumaa loo keenay oo quraamiso. Dabcan xoolihii ayaa badbaadi la. Waxaa leeyahay marka haweeneydaas looga shaki qabaa oo ma garanaysaa sacan loo diida marka hore inay iibsatay doonaysay, isla markaasina qarashaadka ay ku heshii waayeen. Xasbuna Allah wa nicma alwakiil. Wax aan dhicin dunida ma jiraan. Cimrigaaga oo raago geel dhalayna waa ku tusaa, cimrigaaga oo raagana ku darsa, hadda sac la sixrina waa ku tusaa. War waxaa la yaabanaa dad la sixraayo, wallahi waa la yaabi jira.
Waxaa dhihi jiray, sixirkan waa maxay? Inkastoo sixir aan aaminay, markii aan maqlay Rasuulka sal ly slam ayaa la sixray, horta sixir waa aaminay oo diinta in badan Qur-aanka Kariimka aan ku arkay fasilkiisa xilliga aan baran jiray aan ku arkay ayaan aaminay. Laakiin markii aan yaraa oo aan dugsi iyo waxaa liigay markii aad aan u yaraa, sixir horta ma aamini jirin. Laakiin markii aan soo weynaa, aan diinta bartay, isla markaasina Qur-aanka Kariimka aan kusoo arkay dhacdooyin badan oo sixir ku saabsan, horta waa aaminay. Laakiin xoolo la sixraayo maanta ay ugu horeyso, xoolo la sixraayo maanta ay ugu horeyso. Haddaba arrintan waxaa ka baran kartaa xoolahaaga ilaasho. Wax walba aad leedahay, amba xoolaha ahaadaan sidaba amba ari iyo wax lamid, ama geel iyo amba ha ahaadaan qalabaadka yar gurigaaga ku yaalo, teleefonkaaga xataa ilaasho. Sidoo kale naftaadana ilaasho. Sixirkii wuxuu noqday maalmaha dambe mid iska socdo oo dad baa lacag ku qaato, xafiisyo lehba oo sixirka ah oo wadaado isku sheegaya. Wadaadow soomahin kii Qur-aanka dadka baraya adi kuwa garka halkaas u marayo ayaa sixirada ka shaqeynaya. Waa uu tegaysaa keliya, waxaa leedahay qofkaas halii sixro. Marka sixir waa jiraa oo sixir maanta inuu jiro qof loo sharixi maayo. Rasuulka sal lla slam ayaa la sixraba, neef waxaa laga dhiganayaa. Laakiin waxaa la yaabana qofkii neefkaas maskiinka ah sixraayo. Xasbuna Allah wa nicma alwakiil. Muxuu kaa galabsaday? Guri muu kaa dhace? Cunto muu kaa cunay? Dabcan neef la sixraayo, haddii qof biniaadan la sixri lahaa, waxaa dhihi lahaaybu qofkan way ishaayaan iyo qofkan ha waa arki jir. Dad la sixraayo waa arkeen, dad badan la sixray waa arkay, indhaga ku arko dad ganacsi isku haayo. Laakiin neef sac ah iska maskiina sixraya, dabcan maalinta waa qoraa yaalo. Sixirkana wuxuu ka mid yahay waxyaabaha shirkiga ah. Shirki ka weyn sixir maba jire. Maxaa yeele waxaa u tagtay nin wadaad isku sheegayo, isagaa aamintay, waxaa dhahday waxaan ii samey, waxaan ii samey, sixirkaan ii samey, waa ku aaminsanaa. Adigoo aamini waaya tii Alle ayaa waxaa aamintay sixirkaasi aamintay. Sixir haddii awood uu leeyahay, qisadii ushii Nabi Muuse iyo Fircoon tii ka dhacday waa ogeedeen, oo Fircoon markii masas yar oo soo sii daayay waa ogeedeen ushii Nabi Muuse calayhi salaatu wasalaam sida ay u gasheen masaskii yaraa ee Fircoon kasoo baxay. Sixir awood ma leh. Sixir laastiga meesha uu ku dambeynaya waa guuldara iyo khasaaro. Waxaana ogaataa kuwa dadka waxa sixra u tago lacagta ka dhameeyaanba way u tagayaan, wadaadow waa ku aaminsana qofkaas meel lacagtaa laga dhameynaa, Ilaahayna waa isku dirteen. Laakiin neefkan maskiinka ah oo saca ah ciddii sixirtay, Ilaahay uquba ku ridaa dhihi lahaa. Qofkaas qof abaal leh maaha, qof naxariis leh maaha. War neefka haddaa sixirta in lagu siinaya ma aaminsanta? Macnaha haweendaas lagu shakisan yahay oo suuqa lagu diiday in lagu iibiyo sacaan isaga ah sida halkan ku qoran. Marka wax la aaminaya ma jiraane, is ilaaliya, isdejiya, isdejiya, gurigaaga dhexda ka xiro, aaminsanaamna diinta Islaamka, Qur-aanka aqri si aad ugu badbaado sixirkan isaga ah. Qofna wejigiisa ku qiimeen. Kuwa waxaa jira garka halkaas u maraya, sunnada ay ka muuqato, sixirka shaydaanimadan u horeey. Saa darteed gurigaaga xijaabo, tahliil ka doona wadaadada waaweynka ah, gurigaaga isqaaga firdhi, isxijaab.